Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noosha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel kastood joogtaan. Daawadayaal, waa xilliga aad nooga barateen inaynu soo tabanno barnaamijkeenii su'aalaha ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal wuxuu sii daba socdaa barnaamijyadii hore ee ay maalgelisay Carwa Shacaa'ir Alislaam. Kan habeenkan caawaana waxaa maalgelisay isla Carwa Shacaa'ir Alislaam. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaa maalgeliya hadba meheradaha ku yaala ama shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee bisha Ramadaan, waxaanad si toosa uga daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV intii bisha Ramadaan ay socotay su'aalaha qaybahooda kala duwan oo nuga faa'iideynaynay bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka halkan ayuu nooga bilaabi doonaaye, daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qaybqaatii koowaad ee barnaamijka habeenkana caawa weydiinii warcelin ay maalgelisay carwada caanka ee Carwa Shacaa'irul Islaam. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaa iskugu jiraa su'aaluhu waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa suugaana iyo kuwa maadiya. Sidoo kale waxaan ka maqnayn taariikhdii. Walaal, marka horeda magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Khayre. Dhammaan horta shaqaalaha Ray TV baan islaamay. Ilaahay bisha Ramadaan ku jirna khayrigaana siiyo, Ilaahay ciidana bashabsha inoo gaarsiiyo.
Aad iyo aad umahadsad Cabdiraxmaan. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin card tigidh kaasood ku tegeyso Carwa Shacaa'ir Islaam. Iyadaa markaa abaalmarinta su-aasha haddaad ku guulaysatay kusoo abaalmarin doonto oo kusoo siin doonto. Markaa su-aaluhu waxaa iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa taariikhiya, kuwa dhaqaniya, kuwa sugaana, intaba waad ka helaysaa. Marka hadda adiga waxaan ku weydiinayaa mid taariikhiyan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku leedahay: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland, waa kii xidhay Maxamed Siyaad Barre dowladdii militarigii. Sanadkee ayaa jeelka laga soo daayey?
Siyaad Barre mise maxaa?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii Siyaad Barre talada dalka ula wareegay waa tii la xidhay. Sanadkee ayaa markaa la soo daayey?
Cigaal markii la soo daayey, waqtigii Cigaal la soo daayey, bismillaah, niyo say la tahay 1900 waxaa la soo daayey, 1900 waxaa la soo daayey, 1952-kii la soo daayey.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Siyaad Barre talada wuxuu qabsadayba 1969-kii. Su-aashaa markaa madgaran, waxaan kuu rajeynaya inaad mar kale ku guulaysato. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa jeelka laga soo daayay sanadkii 1975-kii. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan barti kaga jirnaa barnaamijkeena habeenkan caawa ee weydiin iyo warcelinta bulshada, kaasoo ay maalgelisay carwada caanka ee Carwa Shacaa'ir Islaam. Barnaamijkan ayaa daawadayaal bisha Ramadaan intii socoto waxaan bulshada qaybeeda kala duwan uga faa'iideynaa su-aalo iskugu jira kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa suugaana, kuwa maadiya, intaba su-aaluhu iskugu jiraan. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, magacaaga?
Ramadaan.
Ramadaanu, barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin kaadh baan ku siin doonaa, voucher, kaasood ku tegaysa Carwa Shacaa'ir Islaam. Iyadaa markaa su-aasha haddaad ku guulaysatid abaalmarinteeda iyadaa kusoo siin doonta. Marka su-aaluhu waxay isugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Marka xabad waxaan ku weydiin doonaa adi iminka diiniya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa asxaabigii keliyaata ay malaa'igtu ka xishoon jirtay, magaciisan kaa rabaa.
Cali bin Abi Daalib.
Su-aashaa kumaad guulaysan. Wuxuu ahaa asxaabigii keliya malaa'igtu ka xishoon jirtay asxaabigii khulafaa raashidiinta ku jira, Cusmaan bin Cafaan. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaya. Tahay daawadayaal, weli waxaan barti kaga jirnaa barnaamijkeeni habeenkan caawa ee weydiin iyo warcelinta bulshada, kaasi oo ay maalgelisay carwada caanka ee Carwa Shacaa'ir Islaam, taasi oo caan ku ah iibinta ama soo dejinta dharka shacairta Islaamka. Barnaamijkan daawadayaal ayaan bisha Ramadaan uga faa'iideynaa bulshada qaybeeda kala duwan su'aalo. Intii bisha Ramadaan socotayna barnaamijku si toos uga baxayay, uga socday telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, kaasoo ay ku xidhnayd bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, walaal, magacaa?
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdo.
Axmedow, barnaamijkan hore uma uga qayb qaadatay ama mid lamid ah?
Ay walaal, maanta ay ka horeysaa.
Axmedow, waaye su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato, waxaan ku siin doonaa kaadh ama voucher kaasood ku tegayso Carwo Shacair Islaam. Markaa su-aasha aad ku guulaysatay laashligeeda iyadaa ku soo siin doonta abaalmarin, iyadu markaa ay bixinayso. Markaa wixii ay ku soo siiso unbaad ka guddoomi doontaa. Marka adi haddeerta waxaan ku weydiinayaa su-aal taariikhiya ama mid iska common aan ku weydiinayaa oo qaaradda Afrika ku saabsan. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caasimadii, waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhintay Maxamed Siyaad Barre markii dalka uu ka tegey 91-kii, sanadkii uu dhintay iyo magaaladii uu ku dhintay baan kaa rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaasi isku dayo, Maxamed Siyaad Barre waxuu ku dhintay Angola sanaddu markay ahayd 1991-kii.
Su-aashaasi maad garan. Siyaad Barre wuxuu xilka ka degay sanadkii 1991-kii. Waxa uu tegey dalka Nigeria. Waxa uu ku dhintay magaalada Lagos sanadkii 1995-kii. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeynaya. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Walaal, magacaa?
Maadi Maxamuud.
Maadi Maxamuud oo su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato barnaamijkan weydiiniyo warcelinayo maalgelisay Carwo Shacair Islaam, waxaan ku siin doonaa tigidh ama voucher kaasood ku tegi doonta Carwo Shacair Islaam. Iyadaa markaa su-aasha haddaad ku guulaysatid abaalmarin ku siin doonta. Hadba iyadoo abaalmarinta ay kuu garato ayaanaad ka soo qaadan doontaa. Markaa su-aashii lagu weydiiyo unbaad diyaar u ahaanaysaa. Su-aaluhuna waa kuwa taariikhiya, kuwa diiniya, kuwa maadiya. Markaa maanta taariikhdan u badan adi taariikhdan hadda ku weydiinaya. Su-aashaa bay la sii socotaa wiilkan weydiiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland, markii la soo daayey Maxamed Siyaad Barre, wadankee ayuu u magacaabo safiir uga dhigay?
Markii la soo daayey waxaa safiir laga dhigay waddanka Hindiga la ydhaha.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Ka qayb qaataasi uu ku guulaystay su-aashaas waxaan siin doonaa kaadh ama voucherkaas uu ku tegi doono Carwo Shacair Islaam. Iyadaa markaa abaalmarinta su-aasha uu ku guulaystay soo siin doonta. Waatan kaadhkaagu, Carwo Shacair Islaam markaa ku tegi doontaa. Maxaad markaa Carwo Shacair Islaam leedahay?
Ilaahay ganacsi weyn ha ka dhigo, Allah barakeeyo. TV-ga Rayana Ilaahay TV weyn ha ka dhigo.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Labadan qof ee midig iyo bidixda iga taagan waa labadii qof ee ku guulaystay su-aalaha iyo jawaabaha bakhtiyaa nasiibka. Qof walbana wixii u soo baxa un baan siinaya haddii Ilaha idhaahdo. Adiga warqadaada waxbaa kuugu qoran, soo saaro. Aduu ma soo saartay un? Waxaa kuugu qoran xabad cimaamada. Waxaan ku siinayaa beddelkeeda cimaamad ama sijaayad, midkaad jeceshahay, adaa dooqa iskale. Marka midkeen ku siiyaa? Sijaayad baan ku siiyaa. Waay, iyada sijaayad baan ugu bedelayaa. Waay, adiguna waxaad heshay kabo, beer kabaad leedahay adigu, isna beer kaba ayuu leeyahay. Labadooda qof waan guddoonsiinayaa. Iminka waxaan guddoonsiinayaa qof walba wuxuu helay isagoo ku qanacsan oo ka hadlaya isaguna dee inuu ku qanacsan yahay iyo in kale, insha Allah. Walaashayd magacaa? Hodan. Hodan iminka waxaan guddoonsiinayaa, waxay marka hore igu lahayd cimaamad, waxay igu tiri ii bedel, sijaayad igu bedel. Sijaayad baan ugu bedelay.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa inoo fududeeyey hawshan inaan ku guuleysto su-aashan, abaalmarin aan ku bixinayo. Waxaan lehay Ilaahay kaasi saaysiiyo, aad baan uga faraxsanahay.
Waxaan iminkana guddoonsiinayaa inankii isaguna ku guulaystay kabaha, oon isagana leehay iga guddoon, isaguna axwaashiisa isagaa ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Aad baan ugu faraxsanahay haliyadan aan ka helay Shacair Alislaam. Shacair Alislaam waxay ka mid tahay ganacsatada magaalada. Runtii waxaan leeyahay bulshada arrin fiican baad u haysaan, soona badiya. Aadna baad umahadsantihiin shaqada bulshada u heshaana halkaa ka sii wada, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Raya TV, waad mahadsantihiin hawshaad wadaan, waad ku mahadsantihiin. Saayo waxaan isku ognahay dadkana inaan ugu shaqayno si wanaagsan oon soo dhoweyno. Sidaana waxaan leeyahay sanad walbana inaan ballan qaadayno, insha Allah, intan inaan kasii kordhino oon dadka kasii badano, insha Allah. Kusoo dhowaada, waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheeda nagu xidhan, qacmo furan mar walba kusoo dhowaada meheradda Carwa Shacaarul Islaam.
Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo.
Magacaa?
Cismaan Xuseen.
Cismaanow, su-aal waxaa iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikhiya, kuwa maadiya.
Markaa diinigaad jeclaysatay, markaa diini baan ku weydiinayaa. Waxay ku leedahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii u dambeeyey ee saxaabada uu kala qayb qaato, qaswadii u dambeysay, maxaa la odhanaya dagaalka? Maxaa lagu magacaabi jiray?
Qaswatu Tabuuk.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay. Odaygaas adeerkaa uu saxay su-aashaasi, qofkii ugu dambeeyey ayuuna ahaa, uuna ku guulaystay su-aashaasi. Waxaan siinaynaa kaadh ama voucher kaasoo uu ku tegi doono Carwo Shacaa'irul Islaam. Isagaa markaa abaalmarin, iyadaa abaalmarin markaa soo sii doonta su-aasha uu ku guulaystay ilaashligeeda. Markaa waa kan kaadhkaagaad ku tegi lahayd beri Carwo Shacaa'irul Islaam. Markaa Carwo Shacaa'irul Islaam iyada maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay ku guulaysta waxyaalaha Ilaahayna barakeeyo, inaad diinta waxyaala su'aalo badan oo diinta dadka weydiisaan ood u soo qortaan baan jecel lahay.
Aad iyo aad u mahadsantay. Daawadayaal, habeenkana caawa inta waxaan kusoo gabagabaynay barnaamijkeena habeenkana caawa ee weydiin iyo warcelintaas oo ay maalgelisay carwada caanka ee Carwo Shacaa'ir Islaam, taasi oo caan ku ah soo dejinta dhar ama iibinta dharka shacairta Islaamka. Daawadayaal, barnaamijkan ayaad si toos ugala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Saxane, dhanka kamarada isku soo duubaradkii waa Axmed Daacad. Daawadayaal, tan iyo tan dib u kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa sidaa isma dhaafnee. Ramadaan kariim.
Halka quruxdan lahayne shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafe.